Suuq ahaanta haddii la fiiriyo bajaajka, wax badan baa iska bedelay. Marka hore dad custom aad u badan baa laa jirnay OBM-ka, shaqada too much baa, dad badan baa waddanka jooga, ma fahamtee? So marka hadda dadkii way kala yaraadeen, waa iska dareemi kartaa, dadka hadday yaraadaan shaqada way yaraanaysaa.
Dee markii la xiray OBM-ta, magaaladii indhehe bay isku qabsatay, businesskii wax imaanaya ma lahan. Guryihii waxaa la dhihi karaa oo dadkii iskaabuladii ay joogeen, dhallinyarada single-ada ahaa, wax la degay laayihiin. Marka dhan kasta naga saamaysay OBM-ta marka la xiray. Run ahaantii dhallinyarada marka horta nooma tirsano oo tirkoob ahaan nooma tirsano, laakiin adiga 300,000 way gaarayaan bay la tahay, 300 oo xabo, 300 oo xabe Soomaalida marka la yidhahdo waay.
OBM-ka ugu horeeyaba oo shaqada ugu badan oo waddankan dadka qaxooti bay ku wada joogaan, sharciyo bay wada samaysanayaan. Marka haddii OBM-ka xiran yahay, dadki imaanaya ma imaanayaan. Soo shaqadii oo dadka markay imaadaan kadib baa shaqeynaa annaga. Custom badan oo qaadno waa lacag badan oo sameyno. Soo marka custom la'aantaasaa keenayso inuu suuqi oo yaraado iyo OBM kaasoo xiranbo.
Awal Soomaali keliya miyaa qaadi jirtay?
Ha, Soomaali la qaadnaa, ilaa hadda Soomaali keliya qaadnaa.
Maadaama OBM-t la xiray, waxaa ku dhacday caqabad weyn baa dhacday, maadaama mootooyinkii waa kuwa halka wada hoganaya ujeedaa, wax shaqa ay hayaan ma jirto. Marka dadka haddana qof haddaad tiraahdo laba qof qaad, waxay ku oranayaan ummadda adigu dee dhowr aan isu dhaweyn oo ardis lahayn in lagu geeyo wax $1 ka yar ayay.
Soomaali keliya miyaa u shaqaynaysanaya?
Wallaahi horta badanaa dee annagu Soomaali aan nahay, marka waxaan jeclahay inaan Soomaali qaadno, ma ogtahay?
Laakiin madow marmar waa qaada.
Madowga marmar waa qaadnaa, se iyagu waa ogtahay oo waba lugeeyaan, iyagu waa lugeeyaan. Maadaama Soomaalidu aanay iyagu lugeyn karin, garanta waddanka kala aqoon, waxaanu waxyaalahan u iibsanay ama aanu waddanka u keensanay inaanu iyaga ugu shaqeyno, ugu garaaro.
Saameyn dhaqaale mid ku yeelata marka arrintaas?
Wallaahi aad iyo aad saameyn badan, dhaqaale badan oo burbur ah ugu yeelatay, maadaama dee waxaanu ay yihiin gaadiidka iska garanaysaa, wax dee shidaal baa ku baxaya. Marka dadkan dad lacag ogol maaha. Wax saameyn aad iyo aad ayay noogu yeelatay. Hadda wax halka mooto hoganaysa waxaa hoganaya 20 xaba halkaa wada taagan. Dadkanuna dad lacagta haddaad istiraado qofkaad lacagta ma awoodaan. Wixii ayaanu halka nimaadnaa, waxaanu ka dareeraa 7da, 1 saac waa habeenimo ka tagnaa, saanu halkii u taaganahay, maadaama meesha waxa dadka Soomaalida meesha joogtaa dad faqiira weeye, waxba haysan, lacagta aan awoodin. Waxaan leeyahay niyo lacagta hura, nafti noo hura oo mootooyin kireysta oo raaca intaa lugeynaysaan. Qaali maaha, waa jaban yihiin, maadaama iyagu ay safe ay tahay. Wadadu badanaa safe maaha, ma ogtahay? Waayo wax iyagu madowga meesha doonaan waa inta shil kula dhici karaan, caqabado kale oo kula kulmi karaan. Iyadoo in safe tahay, waana wax badanna waa ku qaadi kartaa, dad badan waa qaadi kartaa.
Dee markii la xiray OBM-ta, magaaladii indhehe bay isku qabsatay, businesskii wax imaanaya ma lahan. Guryihii waxaa la dhihi karaa oo dadkii iskaabuladii ay joogeen, dhallinyarada single-ada ahaa, wax la degay laayihiin. Marka dhan kasta naga saamaysay OBM-ta marka la xiray.